Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wbaarak calaa nabiyina muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacd. Darsigeennan waa kii 12aad ee ka mida kitaabkii Kitaabu Towxiid aladii huwa xaqu llaahi cala alcabiid, oo iska lahaa Asheekh Maxamed bn Cabdilwahaab Attamiimi raxmatullaahi caleyh. Waxaa inoo soo dembeeyey oo aan shala soo qaadannay xadiidkii Cali bni Abi Taalib oo afar ruux ama afar tilmaamood dadka laga helay nebigu lacnaday sala allahu calayhi wasalama. Waxaa ka mid ahaa man dabaxa ligayri illaah, qofkii gowraca cidaan Ilaahay ahaynna u gowraca. Waa mukallaf kasta, ama rag ha noqdo ama dumar ha noqdo. Waxa la gowracayana wuxuu doonay ha noqdo, ama geel ama ari ama lo ama xayawaan kale. Ligayri illaahi, cidaan Ilaahay ahayn u gowracayana cidday doonay ha noqoto, ama qof ha noqoto ama sanam ha noqoto ama cid kale ha noqoto, intaba Allaha lacnado qofkii laga helo. Lacana allaahu man lacana waalidayhi. Waxaan tilmaamnay laba waxyaalood inay tahay, oo qofkii toos waalidkii u lacnaday iyo qofkii sabab u noqda. Lacana allaahu man aawaa muxdithan, ayadana laba shay baan tilmaannay: ixdaad oo fi diini ah, inuu diinta qof bidcayi wax kusoo kordhiyey uu yahay, afkaar khaldan, qofkaa qofkii gadaal marsada, ama qof sideedaba noloshii adduunyada dadka noloshooda ruux halis ku aho, qaaticu dariiqaho, tuugahoo dadkii laynaya, qofka noocaasa qofka gadaal marsada. Man aawaa muxdithan, soo dhoweynta qofka la soo dhoweeyey wuxuu noqon karaa ilaalinta la ilaaliyo kow, oo ciddii dee xaqa ka fushan lahayd laga ilaaliyo, iyo asagoo dhib geystood og tahay inaad u ceeb qarisid asagiina qarisid, ayaduna waa soo gelaysaa, waa qayb ka mid ah muxdithan. Waxaa ka mid ah oo soo gelaya waxyaalaha noocaas oo kaleeta in loo heeliyo oo dhibkii uu sameynaya garab lagu siiyo. Waxay culummadu isweydiiyaan qofka noocaas oo kaleeta, qofka guryaha ka ijaara isagoo og inuu yahay qof wax kharbudayo oo wax hallaynayo oo dadkii dhibayo oo dariskii dhibaataynaya, waad og tahay mujrim dembiilaa inuu yahay, in guri laga ijaara ma soo gelaysaa? Culamada qaar baa waxay way soo gelaysaa. Ha, qofka noocaas oo kaleeta xataa qofkii guri ka ijaara wuu soo gelaya. Waxay culimmadu isweydiiyaan lacnadda qof in la lacnado ma bannaan tahay qof mucayana mise awsaafta? Dhowr qodob bay culimmadu u qaybiyaan. Wixii awsaaf ku saabsan, awsaafta waxaan ka wadnaa tilmaamo. Qofkii waalidkii lacnada Allaha lacnado, qofkii khamrada caba sidaas. Waxaa weeyaan tusaale ahaan haddii la yidhaahdo waa tilmaan qofkii sidaa laga helay, qof gooniyo hebel hebela ma aha, way bannaantaha arrinkaas, wax dhiba ma leh. Ayib, tan labaad waxaa weeye qof muslim ah oo wanaagsan oo aan waxba galabsan, asagana in la lacnado inay xaaraam tahay ayay culummadu isku raaceen. Lama ogola qof aan waxba galabsan oo mu'min oo miskiin ah inaad iska lacnadid, xaaraam weeye, lama ogola kaas. Qaybta saddexaad waxa weeye qofkii waa muslim, laakiin waa muslim khariban. Qof muslim oo khariban hadduu yahay, lacnad Allaha kugu rida ma la odhan karaa hebelow, maadaama wax kharibayo oo munxarif yahay oo wax hallaynayo? Culummadu laba qowl bay ka leeyihiin inta aan garanayo. Qolyo waxay leeyihiin qofka noocaasa maadaamuu muslim yahay asaga iskiisa looma lacnadi karo. Wixii tilmaam oo uu ku sifaysan yahay waa la odhan karaa qofkii sidaas sameeyo waxda Allaha lacnado, qofka dhulka soodimihiisa bedela Allaha lacnado, qofka noocaasoo kaleetaa tilmaan weeye. Laakiin hebelow adiga lacnado ha kugu dhacdo, xataa muslim khariban hadduu yahay, culummadu waxay u badan yihiin inaan la lacnadi karin. Culummada muslimiinta qayb ka midana waxay leeyihiin waa la lacnadi karaa oo iskiisa iyo daatadiisa waa la lacnadi karaa, lacnad kugu dhacday waa la odhan karaa. Qolo walbana adilay u daliishadaan culummada muslimiinta. Kaasi marka waa qofka muslimka ah, hadduu wanaagsan yahay iyo haddii kaleba waa ka hadal. Gaalka ka waran, gaal gooni ah mucayana ma la lacnadi karaa? Haddii uu nool yahay gaalkaas oo gaal nool yahay, gaalnimada uu ku sifaysan yahay in la lacnadaa mushkilo male, laakiin asaga hebeloo lacnadi kugu dhacday, isagana sidaasay culimmada isugu khilaafsan yihiin. Oo culimmada khayr waxay leeyihiin waa la lacnadi karaa, waana sida saxda, waa la lacnadi karaa, lacnul mucayana gaalka ah. Qaybna waxay leeyihiin maya, lama lacnadi kara maadaamuu nool yaho laga yaabo inuu dib ka soo islaamo. Hadduu yahay qof dhintay oo gaal ahoo gaalnimadii ku dhintay oo aan ognahay inuu gaalnimo ku dhintayna, asagana waxa weeye labadaa qowl baa ku jirta. Oo culimmada qaar waxay leeyihiin lama lacnadi karo, Ilaahay baa kala xisaabtamayo, dadka dhintay ha caayinina yidhi, laa tasubul amwaat.
Laakiin cayda iyo lacnadda farqi baa u dhexeeya, farqi ayaa u dhexeeya. Ayib, qeybta ku saabsan lacana allaahu man gayara manaara alardi, dhulka soodimihiisa ciddii baddasha Ilaahay lacnadaha ku rido. Lacnaddu laba qaab bay u qaybsantahayo. Mar waa lacnad keenaysa qofkii diintii inuu kaga baxo oo kufri keenaysa iyo diinka bax. Marna waa lacnad keenaysa inuusan diintii ka bixin, laakiin dembigu ku jiraa dembi weyn ay tahay. Waa soo tilmaannay dhulka calaamadihiisa waxaa ka mid a, maalan qof baa xuduudu kaala dhexaysa iyo dhul, markaasaad dhulkii waxbaad ku darsatay, kiisii baad wax ka nusqaamisay, waa lacnaddaa ka imaanaysa. Calaamadii lagu yaqaanay oo aad badashid, sharciyadiisii iyo sabarloogadiisii oo aad xadid, kulli way soo wadagelayaan, kulli way soo wadagelayaan. Wa can Taariqi ibni Shihaabin waxaa laga wariyey, wa can Taariqin, Taariq waxaa laga wariyey, Taariqi ibni Shihaabin ina Shihaab ahaa, anna rasuulallaahi, rasuulkii alle, sala allahu calayhi wasalama, qaala wuxuu yidhi: dakhala wuu galay, dakhala waxaa galay, aljannata jannada waxaa galay, rajulun nin, fii dubaabin, bisababi dubaabin, daksi uu dilay sababkeed buuna jannada, waxa weeye ha daksi uu dilniinkiisa iska daayey sababkeed ayuuna jannada ku galay. Fii dubaabin, bisababi dubaabin, daksi sababkiis buu jannada ku gala. Wa dakhala waxaa galay annaara naarta rajulun nin baa galay, fii dubaabin, bisababi dubaabin, daksi sababkiis buuna naarta ku galay. Qaaluu waxay yidhaahdeen: wa kayfa, sidee buu ku ahaaday daalika arrinkaas, yaa rasuulallaahi, rasuulkii allow? Labada nin oo midna jannada galow daksiga ku galay sababkiis, midna uu jannadii waayey ee daksi sababka ku waayey, seebay ku dhacday? Qaala nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: mara waxaa soo maray rajulaani, laba nin baa waxay soo mareen, mara waxay soo mareen rajulaani laba nin, calaa qowmin qolo gaala ayay soo mareen dushood, qolyahaasoo lahum ayaga uu u sugnaaday sanamun sanam, sanamkaasoo laa yajuusuhu uusan gudbaynin hu sanamka axadun qofna. Nusakhda qayb baa waxay qoran laa yujaawisuhu uusan ka tilaabayn oo ka gudbayn axadun qofna, xataa yuqariba ilaa uu ugu dhowaado, waa qofkii yeelahu sanamkaa shay-an shay, ilaa shay uu u gowraco ugu dhowaado ku caabudo ma gudbayo. Fa qaaluu nimankii sanamka dul ictikaafsanaa waxay ku yidhaahdeen liaxadihimaa labadii nin midkood: qarrib dhowow sanamkan wax aad ku caabudid ugu dhowow. Qaala wuxuu yidhi: laysa cindii agtayda kuma sugnaan shay-un shaygaasoo uqarribu aan ugu dhowaado. Qaaluu waxay ku yidhaahdeen lahu asaga: qarrib dhowe, ugu dhowow, walow dubaaban daksiba allaha ka dhigay. Fa qarraba wuxuu ugu dhowaaday dubaaban daksi, daksibuu inta soo qabtay oo dilay ayuu u hadiyeeyey ama u gowracoo yidhi sanamkan ku caabudaya daksigaas gowraciisa. Fakhalluu way sii daayeen, fakhalluu way sii daayeen sabiilahu waddadiisii bay u sii daayeen, fakhalluu way u sii daayeen sabiilahu waddadiisii. Fa dakhala ninkii wuu galay annaara naarta ayuu galay. Wa qaaluu waxay ku yidhaahdeen lil aakhari kii kale: qarrib dhowow, ugu dhowow sanamkan shay. Fa qaala wuxuu yidhi: maa kuntu ma ihi liuqarriba mid ugu dhowaanaya liaxadin qof shay-an shay duunallaahi alla sokadi, shaygaasu ilahay ka sokay, wax ilaahay hayrkiisu aan cid ugu dhowaanaya ma i jirto. Fa darabuu way garaaceen cunuqahu luquntiisa ayay gooyeen. Fa dakhala ninkii wuxuu galay aljannata jannada ayuu galay. Rawaahu Axmedu, Axmed baa xadiidkan wariyey fi zuhdi, Ibnu Abi Shaybana wuu wariyey, Ibnulacraabi sidoo kaleeto, Abu Nucaym, Bayhaqi, Alkhatiib wuu wariyey, Baqdaadi kitaabkiisa Alkifaaya. Hata Taariq Ibnu Shihaab baa inoo qoran, laakiin waxaa soo aroortay Taariq Ibnu Shihaabna inuu ka warinaya Salmaan Al-Faarisi, xadiidkuna uu sidaa ku yahay xadiid mowquuf ah oo uu iska leeyahay Salmaan Al-Faarisi, sanadkiisuna waa saxiix markuu mowquufka yahay. Rag badan oo culummaana sidaa tilmaamay inuu saxiix yahay. Ayib, xadiidkani waa xadiid cajiib ah wuxuu ka hadlayo. Taariq Ibnu Shihaab Waxaa loo badan yahay laftirkiisu saxaabi inuu yahay. Culamada qayr ka mid waxay leeyihiin waa saxaabi. Salmaanulfarisi buuna qisadan kasii warinaya. Labadaa nin laba nin oo muslimiinay ahaayeen. Sababtu waxaa weeye labada nin gaala hadday ahaan lahaayeen, daksi bay gaalnimo ku galeen, jannabo ku galeen iyo naar ku galeen lama yidhaahdeen. Waxaa la odhan lahaa dee kii gaaloobay gaalnimuu ku galaa la odhan lahaa, sababtoo ah daksi dilitaankii waxaa ka weyn gaalnimada uu ku jiray. Marka labada nin laba nin oo muslimiinay ahaayeen. Riwaayad caadi oo caddaysana way jirtaa inay laba nin oo muslimiin ahaayeen. Labadii nin dakhala aljannata rajulun fii dubaabin, fiida ku jirtaa waa sababiya, oo fiidu bimacnaa sababiya waa loo isticmaalaa. Dakhalat imra'atun annaara fii hiratin oo kaleetay la mid tahay. Labadii nin qolyay u yimaadeen, qolyahanu sanam bay ku dul ictikaafsan yihiin, meeshaana sanam u yaallaa, waa ku dul ictikaafsan yihiin. Qof kastoo soo mara waxay leeyihiin sanamkanu waa ilaaheenni, meeshaa ka gudbi maysid adoon ilaahay wax ugu dhowaan oo gowrac iyo wax u samayn oon ilaahay caabudin. Ilaahay sheegayaanna waa sanamka. Meeshaas waxaa ka muuqata nimankaasoo dadka ma khasbaan, keliya waxay kuu diidayaan xuduuddan ka gudbi maysid. Ma rabtaa inaad gudubtid sanamka wax ugu dhowow, waxaad heli kartaa inaad iska noqotid, marka meeshaba ka noqoto, meel kale ka wareegtidba. Laakiin inay kugu khasbaan oo yidhahdaan marba haddaad timid ma noqonaysa, meesha kuma cadda. Sababtu waxa weeye qofkii u yimaada waxay ku lahaayeen qarib, ma gudbaysid, laa yajuusuhu axadun xataa yuqariba shay-an, ilaa uu shay ugu dhowaado. Xadiidku kuma saabsana mana ka hadlayo ikraah la isku khasbayo shirkiga qofku inuu sameeyo, bal meesha waxaa ka muuqata qofku inuu khiyaar leeyahay, hadduu rabana uu ugu dhowaanayo, hadduusan ugu dhowaanayna dee uu iska noqonayo. Dee waad ka noqon kartaayo, taas waa xaq baad isaga noqon lahayd. Ayib, qofkii la sameeyey oo lagu khasbay oo la yidhi meeshaan ma gudbaysid, haddii kale waa lagu dilahayaa, haddii kale sanamkan wax ugu dhowow, soo meesha kama muuqata laftirkiisa in la khasbayo, ikraah meesha uu yaallo. Midda kale, hadduu mukrah yahay oo la khasbay, khasbitaanka soo dadka looma dhaafo, khasbitaanka dadka looma dhaafo. Ayib, culimmadu waxay leeyihiin gaalnimo iyo dembi lagugu khasbay in lagugu cudurdaaro, culummada qaar ka mid waxay leeyihiin diinta Nebi Maxamed bay khaas ku tahay, dadkaana waa dadkii hore reer Bani Israa'iil, labadaa ninoo laga warramayo. Ayib, waxyaalaha ku tusinaya waxaa ka mid ah nimanka asxaabulkahfi loo yaqaan, markay godkii ka soo baxeen oo soo tooseen oo hal nin oo ka mid ah waxay yidhahdeen orod suuqa iyo magaalada wax nooga soo gad, dadkana iska ilaali. Waxyaalahay iskula hadleen waxaa ka mid ah innahum in yadharuu calaykum, qolyahan gaaladaa hadday idinka guulaystaan oo gacanta idinku dhigaan, yarjumuukum aw yuciiduukum fii millatihim walan tuflixuu idan abada, dhagax bay idinku dilayaan ama diintiinay idinka saarayaan. Hadday diintii idinka saaraan ama dhagax idinku dilaanna weligiin ma liibaanaysaan. Macnaheedu waa maxay? Nimanka haddiiba loo awood sheegtay weligiin ma liibaanaysaan, maxay ka wadaan? Waxaa laga yaabaa diintooda ikraahu inuusan cudurdaar ku ahayn qofka la khasbo, oo mar haddii lagu khasbo khalaas waa suurtagal. Waxaa ka mid ah Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam wuxuu sheegay ina allaaha tajaawaza lii can ummatii alkhata'a waannisyaana wama stukrihu calayh. Ilaahay ummaddayda wuxuu igu dhaafay gefka iyo halmaanka iyo wixii lagu dirqiyey oo lagu muquuniyo oo lagu awood sheegtay. Ilaahay intaba ummaddayda waa igu dhaafay buu nebigu sal alla alay wasalam. Marka ummadda Nebi Maxamed inay khaas ku ahayd ayaa meeshaa ka muuqata. Waxaa kaloo culimmada qaar yidhaahdeen khasbidda qofka la khasbo oo loo awood sheegto keliya waxay gashaa aqwaasha hadalka. Maalan qof baa qori kugu qabta, wuxuu yidhi Ilahay ku gaalo, haddii kale waa ku dilaya. Marka erey gaalnimahaad ku dhawaaqday, qalbigaagiina waa kuu fiyow yahay, diinta kamaad bixin, waa caadi, waa kuu bannaanta. Marka khasbiddu waxay gashaay waa aqwaasha hadalka lagu hadlo, laakiin afcaasha iyo falka oo daqsi in la gowracayoo la googooyeyoo sanam hebel baan ugu dhowaanayaa aad tidhi waa fal, falkuna ikraahu ma galo. Culummada qayr ka midana halkaasay mareen, laakiin laftirkiisu wuu galaa, wuu galaa laftirkiisu oo waxyaalo badan oo amhilaahu leeyihi. Ayib, culummada qaar waxay leeyihiin waa sidaan tilmaannay, ninkaa naarta galay Asaga unbaa ku qancay. Markii horeeto xoogaa waxay yidhaahdeen gudbi maysid, haddii kaleeto sanamkan ugu dhowow. Marka wuxuu sameeyey waana ka aqbalay, hawshaasna wuu fududaystay, qalbi ahaan buuna hawshaas ayadaa markii dambe ugu qancay, sidaasuuna ku gaaloobay ayay culimmadu leeyihin. Marka qofkii la khasbo oo mukraha ah, wixii lagu khasbay samayntiisa ama ku dhawaaqidiisa, haddii uu qalbigiisu u fiyow yahay, waa u bannaanta. Maalan nin baa qori kugu qabtay, markaasuu wuxuu ku yidhi reer ma leedaha? Saa tira haa. Markaasuu ku yidhi hal dalqada ku fur, haddii kale waan ku dilahayaabi. Waan ku furay baa tiri, waxba kaama furma. Laakiin ka warran haddaad tidhaahda hal dalqa mahe, saddexdaba waa ku fura, saddexdaba waa ku fura, adaa iskaaga u furay. Sababtu waxa weeye wixii lagugu khasbay hal dalqay ahayd, labadan kaleeto aad la timid waa jeebkaaga, adaa reerkii iska furay. Marka gacan kuguma jira reerkii. Hal dalqa ku fur baa la yidhi, adna saddexdiiba waad israacisay, khalaas, adaa iska halleeya hawshaadii. Marka khasbitaanka wax lagugu khasbaya waa inaad xuduuddiisa ku ekaatid. Qof baa wuxuu ku yidhi inta wax kugu qabtay, ilaahay ku gaaloob. Saa tiri ilaahay maahane, ilaahay iyo rasuulka iyo ambiyada dhan waa ku gaaloobaa tiri. Yaa kuu dirsaday intaan kaleeto? Qof mukrahoo la khasbay baabaad ahaydee, halkii erayoo lagaa codsaday maxaa ugu gaabsan weyday? Intaan kale adaa la yimid. Marka gaal baad ku noqonaysaa, gaal baad ku noqonaysaa saas. Arrinkaasi marka waa muhim in lagu baraarugo oo la iska ilaaliyo, waa in la iska ilaaliyo. Ayib, fiihi baabkan waxaa ku dhex sugan masaa'ilu masaa'il. Al-uulaa, masalada koobaad, tafsiiru inna salaatii wa nusukii, inna salaatii wa nusukii tafsiirkeeda weeyaanoo shalay baan ka soo hadalnay. Athaaniyatu, masalada labaad, tafsiiru fasalli lirabbika wanxar tafsiirkeeda weeye. Fasalli salaadahoo dhan baa soo gelaya, lirabbikana waa ilaahay darti, wanxarna waa gowraca xoolaha, weliba khaasatan geela la gowraco, dar ilaahina loo gowraco. Athaalithatu, masalada saddexaad, albadaa'atu waa bilaabid, bilacnati man ruux lacnadii lagu bilaabo, dabaxa gowracay ligayrillaahi alla cid aan ahayn u gowracay. Ruuxii ilaahay cid aan ahayn u gowraca gowrac weliba tacabud iyo addoonsi ay ku jiraan, lacnad baa ku dhacaysoo lagu bilaabaya. Alraabicatu, masalada afraad, lacnu man ruux lacnadii weeye, lacana lacnaday waalidayhi labadii dhashay, ama lacnad mubaashiro uu toos u lacnaday ha noqoto ama miduu sabab u noqday ha noqotee. Wa minhu waxaa ka mid ah qofka waalidka lacnadaya an talcana inaad lacnadid waaliday rajuli qof labadiisii waalid, fa yalcana asna marka ha uu lacnado waalidayka labadii ku dhashay uu lacnado. Sababtoo labadaadii waalid in la lacnado adaa sabab u noqday, caasi baadna ta. Alkhaamisatu, masalada shanaad, lacnu man ruux lacnadii weeye iyo naxariiska durjintii aawaa soo dhowaystay, gadaal marsaday, qariyey oo u ceeb qariyey muxditan ruux xumafala ahoo dhib soo dirisiiyey. Ixdaadkaasu ama mid diineed ahaan noqdo ama mid noloshii adduunyada saamayn kulaha noqdo. Wa huwa isaguna alrajulu ninka weeye muxdidku oo yuxditu keenaya shay-an shay, shaygaasoo yejibu ay waajibaysa fiihi dhexdiisa uu waajibayo xaqullaahi ilaahay xaqiisa, oo xaqa ilaahay baa ku waajibayo. Macnaha qof buu dilay tusaale ahaan, xooluu xaday, dee xaqa ilaahay oo ku waajibaya waxaa ka mid a qofka xaqiisi in looga oofiyo, gacanta laga gooyo, la qisaaso, xuquuq ilahay baa ku waajibtay. Fayaltaji'u markaasuu wuxuu magan gelayaa ilaa man ruux yujiiru badbaadinaya hu asaga min daalika xaqaas ilaahay in laga fuliyo qof ka badbaadinayuu isu dhiibaya. Magangal siyaasadeed baan ku ahay, waa isu soo kaa dhiibay. Markaasaa leeya maya, hebel annagu magan noo yahay, magantayadana lama taabto. Marka qofkii sidaa sameeya waa halis. Asaadisatu, masalada lixaad, lacnu man ruux lacnadii weeye khayara dooriyey ee beddelay manaara al ardi dhulka astaamihiisa iyo soodimihiisa. Wa hiya manaarul ardiguna almaraasimu waa calaamadaha allatii taasoo tufariqu kala geynaysa bayna xaqika adiga xaqaaga oo min al ardi dhulka ah iyo wa xaqi jaarika deriskaaga xaqiisa. Deriskaaga iyo adiga dhulka xaqa maxaa lagu kala gartaa? Dadka qaarkood dhagaxyo derbiyaa lagu kala gartaa, magac qoran baa lagu kala gartaa, sabarlogooyin iyo sharci baa lagu kala gartaa. Wixii oo dhan inaad beddeshid, fa tuqayiru markaasaad beddelaysaa haa astaantii dhulka qofkaanu uu lahaa. Maxaad ku beddelin? Bitaqdiimin, horumarid, adigii baa xoogaa horay ugu soo baxay.
Aw ta'khiirin, ama dibdhigid asagii baad xoogaa durjisay. Labaduba waa laba kale. Labadaba waxaa ka sii daranba inaad astaantii dhulkiisa uu calaamadda u ahaaba ka tirtirtidba nag, markaasaad boorkaaga ku dhegsatayba. Booska anaa iskale, booskan anaa iskale, intaas anaa iskale, intaasoo hegtar baan lahay, adaaba sheegtayba. Marka kulligood way soo gelayaan dhaca noocaas iyo boobkaas. Asaabicatu, masalada afraad, alfarqu waa farqiga u dhexeeya bayna lacni almucayani, qof mucayan ah oo gooni ahaaneed lacnadiisa, iyo wa lacni ahli almacsiyati, dadka macaasida iyo xumaha sameeya lacnidooda, calaa sabiililcumuumi, si guud ahaaneed aad u lacnadid. Halkaa waxaa laga wadaa lacnulmucayan, waxaa laga wadaa hebel oo lagu yaqaano Faarax iyo Geedi iyo Caliya in lagu yidhahdo lacnadu hebel ha kugu dhacdo, waa lacnulmucayan. Ma bannaana. Culummada qayb badan oo ka mid ah waxay qabaan inaysan bannaanayn. Lacnu ahlilmacsiyatina waxaa laga wadaa inaad tidhaahdee dadka tuugta Allaha lacnado, waa dadkii macaasida ku sifoobo dhan baad ula jeeda, waa qof gooniya hadda ma ataagaysid. Dadka khamrada caba Allaha lacnado, dadka zinaysta Allaha lacnado, saas cumuum baa laga wadaa. Marka culummada qaar baa waxay leeyihiin tan horena waa mamnuuco qof gooniya in la lacnado, in la lacnado lacnu ahlilmacsiya oo guud ahaanna laga qabtana way bannaan tahay. Inay bannaan tahay mucayanka laftirkiisa in la lacnadana culammada qayb ka mid a qabto, horeyna waa u tilmaana. Athaaminatu, masalada sideedaad, haadihi tan weeye alqisatu ee qisada alcadiimatu ee weyn, wahiya iyaduna qisatu dubaabi, daqsiga hawshiisii weeye. Hawshaasi waa hawl weyn, wax yaroo qofka la fududaa daqsi gowriciisa oo sanam ugu dhowaaday ayuu cadaab ku galay. Attaasicatu, masalada sagaalaad, kownuhu waa ninkii daqsiga gowracay ahaanshihiisa dakhala mid galay uu yahay annaara naarta bisababi daalika kaa asagaa sababkiisa addubaabi ee diqsiga ah, alladii kaasoo lam yaqsidhu uusan u qasdin inuu daqsi gowraco oo ku caabudo sanamkan umausan qasdin, bal facala wuu sameeyey hu falkaas oo daqsi gowraca ah takhallusan ka fakasho min sharihim ayaga dhibkooda uu ka fakanayo, sidaasuu u sameeyey. Ayib, macnaheedu maaha Sheekh Maxamed Cabdiwahaab inuusan qabin qofka haddii la khasbo inaan khasabku ikraah gelin, iyo qofka haddii la khasbo oo loo awood sheegto inuu gaaloobayo isla markaba, sheikhu inuu qabo ma aha. Ayib, meeshan waxaa ka muuqata musanifka saad u jeedid ninkaanu inuusan u qasdin daqsiga markuu gowracayay sanamka inuu caabudo, laakiin ujeeddadiisu basay ahayd inuu daqsiga kaga fakado, inuu kaga fakado waxaa weeyaan sharkooda inuu kaga fakado bas, intaas ujeeddadiisu inay ahayd baa sidaan meesha ka muuqata. Laakiin sida raajixa ahi ninkaasuu asagaa sidaas sameeyey, wuuna ku qanca. Markii horeba haddii laga yaabo xataa inuusan ku qancin, gadaal buu kaga qanca. Ayib, alcaashiratu, masalada sagaalaad, macrifatu qadri shirki, shirkiga qadarkiisa iyo itaalkiisa in la barta weeye, fii quluubilmu'miniina, mu'miniinta quluubtooda dhexdooda uu ku leeyahay. Oo waa maxay? Mu'miniinta quluubtooda way diidayaan, way ka soo boodayaan shirkiga. Kayfa sideebuu sabara u adkaystay daalika arrinkaas, arrinkee shirkigu weynanka uu leeyahay, cala alqatli dil. Wuxuu yidhi haddaad dilaysaan idila, laakiin anigu intaan daqsi gowraco odhan maayo sanan baan ugu dhowaaday. Walam yuwaafiq oo walam yuwaafiq uusan ugu waafaqin oo uga yeelin hum ayaga calaa talabatihim codsigoodii. Keliya daksi yara gowraco kala goo, sanamkan ugu dhowaaday dheh, jaantana furoo dhaqaaji baa lagu yidhi. Mayba maydinku waafaqaya buu yidhi, shirkiina ma iga suurtoobayso. Maca kownihim ayaga ahaanshahooda lala qabo, lam yatlubuu aysan ka codsan ila alcamala shaqo addaahira ee muuqata, camal daahiroo muuqda bas. Waxba qalbigaaga hadduu doono ha kuu nagaado, laakiin adigu daksi yara soo qabo, sanamkan ugu dhowaaday afka ka dheh, iska dhaqaaji. Isna kama yeelin, kama yeelin. Qofka gaalnimo haddii lagu khasbo muxuu noqonayaa xukumkiisu? Culammada qaar ka mida waxay tilmaameen sida Ibnu Cuthaymiin oo kaleeto, qofkii gaalnimo lagu khasbo oo lagu dirqiyo loo awood sheegto waa la kala qaadaya arrinkiisa. Waxaynu leenahay hadduu waafaqo qolyihii khasbay oo gaalnimadii ay ku khasbeen uu ka oggolaado, xagga daahirkaoo muuqaalka guud ah iyo xagga baadinkoo qalbiga labadaba hadduu ka waafaqo oo yidhaahdo gaalnimadii aad iga codsateen waan yeelay af ahaan, qalbi ahaanna waan qayibo, waan oggolaaday, gaal ayagoo kalahu noqonaya, waana xaaraam waxa uu sameeyey. Sababtaa waxaa la rabay inuu afka kaga dhawaaqo, laakiin qalbigiisa uu ilaashado. Hadduu qalbigii iyo afkiiba ka waafaqay gaalnimada, wuu gaalooba ayagoo kale weeye.
Qodobka labaad waxaa weeye inuu daahir ahaan muuqaalka guud ka waafaqo. Sujuud baa lagu yidhi, sanamka u sujuud, markaasuu wejiga dhulka dhiga, markaasuu wuxuu le: "Ilah way cadaabe, Ilahu raalli ahaan sheegaan ku weydiistay, Ilahu waa i dhibahayaan, awood bay ii sheegteen, waa i dirqiyeen." Ilahay buu baryahayaa, laakiin muuqaalka daahirka uu ku waafaqay, qalbigiisana waa muslim. Kaasi arrinkaa inuu sameeya way u bannaan tahay, gaalnimana maaha wuxuu ku dhacay, fasax buu qabaa. Qodobka saddexaad waxaa weeye inuusan midna ku waafaqin, muuqaalka guudna kama yeelin. War sanamkan u sujuud, ma sujuudayabiyo, afkii waa ka diiday muuqaalkii guud, qalbi ahaanna waa u diiday, labadaba nag waa diiday, waana la dilay. Sidaasaa lagu dilay asagoo weliba sabarsan oo ku adkaysan. Arrinkaas waa bannaan yahi, waana midda ninka dambe uu sameeyo jannada ku galay. Waa diiday, daahir iyo muuqaal guud iyo mid hoose midna kuma waafaqin. Laakiin culimmadu waxay isweydiiyaan rukhsada Ilaahay inaad qaadatid oo aad gaalnimadii ka yeeshid ayaga muuqaalka guud, qalbigaaguna uu kuu fiyow yahay, iyo inaadan ka qaadan rukhsadaasoo aad tidhaahdid sina idinku waafaqi maayo ilaa lagaa dilo, kee kuu fadli badan? Waxay leeyihiin culummadu, Ibnu Cuthaymiin tilmaamaya, waa lagu qaymaynaya. Qof sii noolaanshihiisa muslimiintu u maslaxo badan tahay haddaad tahay, maalan nin milyan dheeraad tahay, masaakiin badan baad quudisaa, dugsiyadaad fangaraysaa, agoontaad ka warqabtaa, ceelashaad dhistaa, jidadkaad ummadda u fashaa, dadka masaakiintaada afur u samaysaa, waxaad tahay qof dhaqaala haysto, dhaqaalihiisa mar walba khayrka ku fangareeya. Haddaad dhimatidna waxaa laga yaabaa albaabkaasu inuu soo xirmo. Intifaaca badan oo mu'miniintu ay kugu qabaan darteed waxaad samaysaa ereygaa gaalnimadaa ku waafaq muuqaalka guud, laakiin qalbigaagu ha kuu fiyo saasaa kuu khayr badan baa laga yaabaa. Haddii aad tahay ruux dhimashadiisa ay ka dhalanayso muslimiintu inay dhibaatooyin badan isku soo wajahaan, maalan culumaata ummaddaa ku fiirsanaysa, Sheekh hebel maantayto waxaasuu sameeyey hadday maqlaana dadki inay nuglaadaan oo gaalnimadii u dabacsanaadaan baa ka imaanaysa. Intii sabab adigu aad la timid oo rukhsaa ummad badani diinta kaga aafoobi lahayd, adkayso oo sabar, sidii Axmed Ibnu Xanbal oo kaleeta iyo raggii la midka ahaa. Ha lagu jir dilo oo ha lagu cadaabo oo ha lagu xiro oo koronto ha lagugu dhajiyo, ku adkayso diintaada iyo mabda'aaga ku adkayso. Laakiin haddaad shakhsi iska caadiya tahayoo waxaa weeye laga yaabo dhimashadaada inaysan muslimiinta saamayn badan ku yeelan, rukhsada Ilahay inay iska qaadataa kuu fiican. Alxaadiyata casharata, masalada 11aad, anna aladii kii dakhala galay annaara naarta muslimun muslim buu ahaa buu. Bal halka u fiirsada, muslimun muslim buu ahaa kii naarta galay. Muxuu ku galay sabab? Wuxuu yidhi li'annahu asagu low kaana hadduu ahaan lahaa kaafiran, gaal hadduu ahaan lahaa, lam yaqul mausan yidhaahdeen nebigu dakhala naara, naartu wuxuu ku galay fii dubaabin, daqsi darti, gaalnimaduu naarta ku gala la odhan lahaa. Laakiin sida raajixa waxaan leenahay ninkaanu muslim wuu ahaa, laakiin wuu gaaloobay baa culummada qaar leeyihi. Wuu gaaloobay oo markii hawshan laga codsaday ayuu qalbigii afkiiba israaciyey. Athaaniyata casharata, masalada 12aad, fiihi xadiidkan waxaa baabkan waxaa ku dhex sugan shaahidun umarakac lilxadiidi xadiidkii asaxiixi ee saxiixa ahaa oo ahaa aljannatu jannadu aqrabu way uga dhowaansha badan tahay ilaa axadikum idinka midkiin xaggii min shiraaki naclihi kabtiisa indhasheeda ama suunkeeda, kabta suunkeeda halkaas farta iyo suulka dhexdooda aad gashatid, jannadu waa uga dhowda. Wannaaru naartuna midlu daalika sidaasoo kaleeto weeyaan. Waa xadiidka Cabdullahi bn Mascuud oo Bukhaari baa wariyey. Xagee laga qaadanaya? Musanifku ka qaatay, wuxuu ka qaatay labadii ninuu iska socotay, midna daqsi buu inta gowracay, waa wax iska fudud, buu naarta hore ka gala. Midna intuu diidoo la dilay ayuu jannada hore ka gala. Waa wax yar marka, jannadu saasay kugu dhowdahay, naartuna saasay kugu dhowdahay. Athaalithata casharata, masalada 13aad, macrifatu anna camala alqalbi, in la barto weeyo oo la ogaado camalka qalbigu uu qabto huwa almaqsuudu inuu yahay ujeeddada weyn, ujeeddada al acdamu ee weyn, xataa cinda cabadati alawthaani, xataa kuwa sanam ka caabuda qalbiga camalka uu qabanayaa wax weyn inay tahay dareen ay dareensanaayeen ayay ninkan waxay ku yidhaahdeen haye gowracoo sanamka u gowrac, haye ugu dhowow. Ibnu Cuthaymiin wuxuu tilmaamay masaladan 13aad oo ugu dambaysa baabka iyo masaladan ku masalada sagaalaad oo baabka masaa'ishiisa ka mid ah isla baabkan. Labadaa masale markaad isu fiirisid, musanifka waxaa xoogaa meesha ka moodaa buu yidhi hadalkiisu inuu iska hor imaanayo oo isbaraanbarayo.
Sababtu waxaa weeye, masalada sagaalaad wuxuu tilmaamay ninku daksiga wuu gowracay, umana uusan qasdin inuu gaaloobo, laakiin wuxuu raba sharkooda inuu ka fakado, intaasay ah. Halkaana wuxuu tilmaamayaa gaaladu ujeeddada ay ka lahayeen inay tahay qalbi ahaan inuu u gaaloobo, asna uu ku raacabiyo, arrinkaasuu tilmaamay. Marka nooc tanaaqud ah ayaa ka dhaxeeya buu. Marka ninkaasuu camalul qalbigiisii wuu la yimid, wuuna gaaloobay, oo nin gaaloobay buu noqdo, diinta ka baxay. Culamada qayb baa sidaa maraysa. Baabun laa yudbaxu lilaahi bimakaanin yudbaxu fiihi ligayr illaahi. Baabkani waa baabkii 11aad oo ka mid ah abwaabta kitaabka. Ayib, baabkan iyo baabkii horeeto munaasabo fiican baa ka dhexaysa. Bal waxaad u fiirisaan baabkii horeeto. Baabkii hore wuxuu ahaa baabu maa jaa'a fi dabxi ligayr illaahi, in la gowraca shay laakiin cid aan Ilaahay ahayn loo gowraco inaysan sax ahayn buu soo sheegay, in gowraca Ilaahay cid aan ahayn loo gowraco. Kanna wuxuu sheegayaa Ilaahay baad wax u gowracaysaa, cid kale wax u gowrici maysid, Ilahay baad wax u gowricin, laakiin meesha aad wax ku gowracaysid baa waxay tahay meel Ilaahay cid aan ahayn wax loogu gowraco, meel aan cidaan Ilaahay ahayn wax loogu gowraco. Taasuu musanifku ka hadlayaa raxmatullaahi calayh. Musanifku baabkan wuxuu ku sheegi doonaa hal aayad iyo hal xadiid buu ku sheegi doonaa raxmatullaahi calayh. Ujeeddada uu leeyahayna waxaa weeye cibaadada Ilaahay la caabudo, ama meesha lagu caabudayaa makaan iyo boos ha noqoto ama xilli iyo waqti ha noqotee, wixii ahlu shirkigu ay samayn jireen meel ay Ilaahay ku caabudeen iyo xilli ay Ilaahay caabudeen labadaba in la iska ilaaliyo. Tusaale ahaan, makaan ay Ilaahay ku caabudeen waa casharka inoogu imaan doonta. Xilliga Ilaahay caabudaan, qoraxdu markay soo baxaysa waxa la yaan la tukan, markay fooda sii dhiganaysana yaan la tukan. Maxaa dhacay? Xilligaas waa xilliga qoraxdu ay sii dhacayso ama soo baxayso, shaydaanka kuwa caabudaa markaa qoraxda u sujuuda, idinku ha u ekaanina, markaa shabaynina. Xilligay caabudayaana laynooma ogolo, waa ku khilaafaynaa. Meesha ay ku caabudayaan asnaamta iyo xumahaasna ayadana lama ogola. Ayib, intaasna waxaa la diidan yahay wadiiqo kasta oo shirkiga ku gaarsiin kara kow, ama ayaga kuu ekaysiin karo inaad isu ekaataan keeni kara ayaa laguu diidan yahay. Xagga daahirka oo muuqaalka guudaha ka waafaqin kow. Midda kale, waxaa laga yaabaa xataa qofkii gowracayay markuu meeshan wax ku gowraco meel Ilaahay cid aan ahayn wax loogu gowracana ay tahay inuu ku fitnooba qalbigiisiioo diintaba kaga baxo. Saddexaad, waxaa laga yaabaa dadka ku arkaya inay kugu fitnoobaan, yidhaha Sheekh hebel baaba halkaa wax ku gowracdaye, innaguna waa ku gowracanaynaa. Marka inay dadkii ku fitnoomaan baa laga yaabaa. Waa midda kale, waa wax tuhmo keenaya, war ninkii hebel ahaa oo qofka fiican oo muslimka ahaa soo midaan arag, soo shalayto midaan aragoo meelaha ka midaan fiirsan asagoo meel Ilaahay cid aan ahayn wax loogu gowraco wax ku gowracahay. Marka qof la tuhmo oo gaaladii lagu tuhmo ayaabaad noqonaysaa. Marka hawshaasna waa halis. Waa midda kale, muuqaalkaagaasaaba wuxuu buuxinayaaba dadkii mushrikiinta iyo gaalada ahaa tirsiga qof u buuxiyo lagu tiriyey ayaabaad markaa noqonaysaa. Arrinkaa marka lama ogolo oo meelaha gaaladu Ilaahay ay ku caabudaan oo boosaska ah hadday meelihii weli sii jiraan oo calaamadahoodii sii jiraan lama ogola. Laakiin calaamadahoodii haddii inta la zuuliyey oo masaajid loo bedelay, sida masaajidka Nebiga o kale calayhi salaatu wasalaam, qubuuro mushrikiin baa meesha ahaan jirto, qubuurahoodii iyo waxoodii waa la zuuliyey, kabacdina masaajid baa laga dhisay, taasoo kaleeto way bannaan tahay, arrin bannaan weeyaan. Masaajid badan bayna muslimiintu sidaa ku sameeyeen. Masaajidka Nebiga sal alla alay wasalam ee masjid Daa'if ku oli jiray baa ka mid ah, iyo maamo masaajid ku oli jiray baa ka mid ah, kulligood waa la. Marka macaalimtiisii iyo astaamihiisii haddii la bedelo waa okay. Baabun haadaakani baabun wey. Laa yudbaxu laada ku jirta nafyi waa laga dhigi karaa. Laa yudbaxu lama gowraco, lilaahi alle dartiis, bimakaanin boos iyo meel, fii makaanina nusukhda qayb baa qora, meel dhexdeed, meeshaasoo yudbaxu lagu gowracayo fiihi dhexdiisa likayrillaahi alla cidaan ahayn, ama hadda loogu gowraco ama hadda ka hore loogu gowraci jiray, laakiin weli aahaartii iyo raadkii baa sii jira. Waxaa tafsiir labaada laada naahiya in laga dhiga. Baabun hadaa kanu baab weeye. Laa yudbax yaan la gowrici, lilaahi alle bimakaanin makaan, makaankaasoo yudbaxu loogu gowracayo fiihi dhexdiisa likhayrillahi alla cidaan ahayn. Iyo wa qowlullaahi Ilaahay hadalkiisa tacaalaa sarreeya uu yidhi: laa taqum ha istaagi Nebi Muxamedow, fiihi masjidka Masjidu Diraar loo yaqaano, abadan weligaa masaajidka dhexdiisa ha istaagi. Laa taqum fiihi abada.
Masaajidkan Masjidu Diraar loo yaqaano, masaajid wuxuu ahaa masaajidka Quba agtiisa munaafiqiintu ay ka dhiseen. Qur-aanka kariimkaana wuxuu sheegay afar waxyaalood bay u dhiseen masaajidkaas munaafiqiintu. Kow, masjidan diraaran, idraar ay mu'miniinta ku dhibayaan bay u dhiseen, waa qodobka koowaad. Qodobka labaad ay u dhiseen wuxuu ahaa inay Ilaahay gaaloobidda lagu gaaloobayo ku xoojiyaan, kufran, Ilaahay si loogu gaaloobay kusii xoojinayaan. Qodobka saddexaadi waxaa weeye tafriiqu lmu'miniin, mu'miniinta inay ku kala geeyaan oo ku kala qaybiyaan oo masaajidkii ummaddu soo camirayaan awooddii muslimiinta ay isdhinto. Qodobka afraadna waxaa weeye dadka gaalada ah ee Nebi Moxamed iyo muslimiinta cadowga ku ah saldhig halkaas ay wax ka shirqoolaan oo ka maleegaan inay uga dhigaan. Afartaa waxyaalood bay masaajidka u dhiseen. Ogow, Nebi Maxamed baa nool. Ogow, waa masaajidka nebiga dariskiisa. Ogow, intay u sheegeen bay yidhaha: "Masaajid baan furaynaaye, nagala soo qayb galo, kaala noo tujiyo, nagu barakee." Run buu u qaatay nebigu sal alla alay slam, waa daacad Allah. Markaasuu yidhi: "Haya, jihaad baan hadda u socdaay, markaan jihaadka ka soo noqdo ayaan idinku tukanayaa masaajidka." Wuu ka ballan qaaday. Intuusan nebigu meeshii soo gaarin baa loo sheegoliyo: masaajidka afartaa qodob buu u dhisan yahay, ogow, dumina. Markaasaa masaajidkii la dumiyey, waa la dumiyey masaajidkii. Musanifku marka uu yidhi laa taqum, ha istaagin, fiihi, masjidka dhexdiisa, abadan, weliga, bay culimmadu waxay isweydiiyaan baabka. Bal u fiirso: baabun laa yudbaxu lilaahi bimakaanin yudbaxu fiihi ligayr illaah. Meel Ilaahay cidaan ahayn loogu gowracay Ilaahay ha uu gowricin. Gowrac baaba laga hadlayay, aayadduna waxay ka hadlaysaa masaajidka ha ku tukan. Maxaa calaaqaho ka dhexeeya? Wax la yidhahda qiyaasul cagsi buu isticmaalo. Maxay ah? Masaajidkii maadaamoon Ilaahay darti loo dhisin, haddii la yidhi Nebi Maxamedow ha ku tukan, makaankaana maadaamoon Ilaahay wax loogu gowrici jirin, adigu Ilaahay waxa ugu gowricin. Halkaasaa marka waxaa ka dhexeeya qiyaasu tamthiil. Can Haabit bni Daxaak waxaa laga wariyay radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: nadara, nadar ayuu wuxuu ku galay iyo ballan, rajulunin an yanxara, inuu gowraco, ibilan, geel, bibuwaanata, meesha Buwaano loo yaqaanee Maka ku dhowna uu geelaa ku gowraco. Ilaahay dartii buuna u gowracaya. Fa sa'ala, wuu weydiiyey, annabiyu, nebigu sala allahu calayhi wasalam. Saasaa ii qoran fasa'ala annabiyu. Waxaa saxa in la yidhahda fasa'ala, wuxuu weydiiyey, annabiya. Yaada midii kor dhigan taha, nebiga ayuu weydiiyey sala allahu calayhi wasalama, nebiga ayuu weydiiyey. Nusakhda qaybbaa waxay qoraan fa su'ila annabiyu, nebigaa la weydiiyey. Marka fa su'ila annabiyu haddii la yidhahdana waa sax, nebigaa la weydiiyey. Fa sa'ala, ninkiibaa wuxuu weydiiyey, annabiya, nebigu weydiiyey haddii la yidhahda iyana waa sax. Adiga ninkii nebigu su-aashaa weydiiyey ama waa loo weydiiyey. Fa qaala, nebigu wuxuu yidhi, bal nebiga u fiirsada su-aashiisa: hal kaana, ma ahaa, fiihaa, makaankaa dhexdiisa iyo meeshaa dhexdeeda, wathanun, sanam oo min awthaaniljaahiliyati, jaahiligii hore islaamnimada ka horraysay asnaamtoodii ka mid ah, oo yucbadu, la caabudo weliba? Qaaluu, waxay yidhaahdeen: laa, maya, meeshaa wax sanami kuma yaalla aan rabna geela inaan ku gowracno. Qaala, wuxuu yidhi: fa hal kaana, ma ahaa, fiihaa, booskaas dhexdiisa, ciidun, ciid oo min acyaadihim, ciidahooda gaalada ka mid ah? Labadaas su'aalood buu nebigu weydiiyey. Meeshaasi meel asnaamtii jaahiligu ay taallama taha? Maya. Ciid meel u ahoo ay ku ciidaystaan ma ahayd? Maya. Khalaas. Haa, hal kaana fiihaa wathanun, sanam oo min awthaani iljaahiliyati, wax kastoo Ilaahay ka sokay la caabudo, suuraduu doonay ha yeesho, baa wathanka soo gelaya. Hal kaana fiihaa ciidu min acyaadihimna waxaa soo gelaya ciiddaasu hadday tahay ciid sanadla ah iyo hadday tahay ciid billa ah iyo hadday tahay ciid usbuuco ah, sida Axadoo kaleeto ay u ciidaystaan, kulli way isla soo gelayaan. Qaaluu, waxay yidhahdeen: laa, maya. Fa qaala, wuxuu yidhi rasuulullaahi, rasuulkii alle sala allahu calayhi wasalama: mar haddaan labadaasi jirin oo meesha aad nadarka ku gashay inaad geela ku gowracdid aysan meel ahayn ciidaha gaaladu ay ku ciidaystaan ama sanamkoodu uusan ooli jirin, aw fii fuli binadrika, nadarkaaga. Nadarka waxaa la yidhaahdaa an yalzima shaksun ama an yulzima shaksu shay-an nafsahu, naftiisa inuu shay ku laazimiyo aan Ilaahay ku waajib yeelin. Maalan wuxuu yidhi: "Ilaahu, waxa haddaa isiisay waxaa igu ballanaa maalinta Talaadada inaan soomo." Asagaa isku waajib yeelay, toos bay waxay ugu noqonaysaa wixii hadduu helo waajib. Marka waa qofka mukalafka ahi inuu naftiisa shay laazimiyo ku waajib yeelo aan sharcigu dul saarin. Nadarkaaga fuli buu nebigu.
Fa innahu amar ya sha'niya laa wafaa'a wax fulin la yidhaahdo iyo dhaqangelin linadrin nadar la dhaqangeliyo uma sugnaan fii macsiyati illaahi, ilaahay caasiyiddiisa, walaa fii maa shayna asagana uma sugnaan dhaqangelintiisu laa yamliku uusan hananayn, uusan awoodin ibnu aadama, ina Aadam. Rawaahu Abu Daawuud, Abu Daawuud baa wariyey. Wa isnaaduhu, xadiidkan sanadkiisuna calaa shardihimaa, Muslim iyo Bukhaari shardigooda ayuu ku sugnaaday. Abu Daawuud keliya ma wadin, rag badan oo kalaa wariyey, Dabaraani uu ka mid yaho, Bayhaqi uu ka mid yahay. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay asalka xadiidkani saxiixaynku ku sugan yahay. Ayib, rag badan oo culummada ka mid ah sida Ibnu Cabdilhaadi, Ibnu Mulaqin oo kaleeto, Xaafid Ibnu Xajar oo kaleeto, Sheekh Naasir Albani oo kaleeto way wada saxiix yeeleen xadiidkanoo way sugeen. Nusakhda Kitaabu Tawxiid qayb ka mid a waxaa ku qoran rawaahu Axmed wa Abu Daawuud, qaar ka mid a waxaa ku qoran rawaahu Abu Daawuud biisnaadin jayid, sanad jayid ee wanaagsan ayuuna ku wariyey. Xadiidkan wuxuu nebigu tilmaamay sala allahu calayhi wasalama dhowr sabab oo keentay, keeni karta ballanka aad qaaday iyo nadarka aad gashay inaadan fulin karin. Kow waxaa ka mid ah nadarka aad gelayso aad leedahay ilaahu waxa igu ballan oo igu nadar ah, hadduu yahay nadar macsiyo ah, naftiisuba macsiyo u yahay, ilaahu waxaa igu ballana maanta lacagta noocaas haddaad isiisid inaan hebel oo muslim oo masaajidka ku jira kow kaga siiya haddaad tidhaahda, waa nadar bixaddi daati iskiisu wuxuu yahay macsiyo. Kow, ama makaanka lagu samaynayo macsiyo ku yaho, waxaa tihi ilaahu waxaa haddaad isiisid axadda soo socotaan kiniisadda gelayaabaa tiri, makaankii baa marka wuxuu noqday macsiyo. Ama zamanka iyo xilliga aad ku aadisay baa wuxuu yahay xilli khaldanoo waxaa tihi ilaahu waxaa igu ballan ah haddaad waxaa isiisid zaman iyo xilli khaldan oo aan loogu talagelin cibaado iyo wax in la sameeya tiri waa cibaadaysanaya. Intaa midna lama ogola, hal qodob bay isla yihiin. Waxaa labaadoo nadarkaagu uusan shaqaynaynin waxaadan awooddiisa lahaynba, waxaadan awooddiisa lahayn baa laba qodob isla soo gelaya. Waxaadan lahaynba adigu maba lihidba, sharcanba maba lihidba. Waxaad tihi ilaah waxaa igu ballan ah waxaas muraadkaa hoosan oo aan leeyahay haddaad isiisid hebel gurigiisa inaan sadaqaysto anugu, oo hebel gurigiisa maadaa leh. Ilaahow waxaa igu ballan oo aan nadar ku galahayaa haddaad waxaa isiisid hebel xaaskiisa inaan anugu furo, oo maadaa qababa, maxaa furtaaba? Marka waxaan awooddaadaba ahaynba inaad nadar ku gashid. Ilaah waxaa haddaa isiisid hebel xoolihiisaan sakada ka bixinahaya, oo hebel xoolihiisa maadaa leh. Marka nadarkaasu kuwa ansixi maayo. Ama wax awood ahaanba qadar ahaanba maba awoodidba, waxaa tihi ilaahow waxaa igu ballana maanta waa iga jajaban tahay haddaad isugu kaytoosisid inaan duulo hawadaas aan dego, hawadaas aan iska meer anoo diyaarad iyo waxba raacan hawadaas aan dego. Horta ma degi kartaaba ka horraysa. Nadarka noocaas waxba kuu tari maayo, waa nadar malagi galay. Su'aal baa meesha imaan karta iyo ishkaal. Kaniisadaha meeshaan nebigu wuxuu sheegay markii la yidhi meeshaas nadarku waa cibaado, wuxuu leeyahay marka nebi allow meeshaasaan rabaa inaan geel ku gowracee ka warran. Markaasaa nebigu wuxuu leeyahay meesha gaaladu ma ku ciidaysan jireen? Maya. Waagii horeeta asnaam u ooli jirta? Maya. Bas marka geela ku gowraca. Ma bannaantaha marka meel kaniisada intaad timaadid inaad adigu adoon kaniisadda iyo sana midna u sujuudaynin ilaahay aad meesha ugu sujuudid? Allaahu akbar. Waxay culimmadu leeyihiin kaniisaddii meesha haddii laga zuuliyo oo macaalimteedii iyo astaamaheedii iyo calaamadaheedii laga zuuliyo, walow waagii horeba kaniisada ha ahaato, masaajidna loo bedelo, dee xukunkii wuu isbedelo. Hadda masaajid weeyaan, kaniisad maa, waa lagu tukan karaa. Wax badanoo saxaabada ka midana saas way sameeyeen. Meeshu marka xukunkii baa isbedelay. Ayib, haddii ay tahay meel kaniisadu ku taallo laakiin wax asnaamu aysan dhex oolin, laakiin waa meel gaalada khaas u ah, daruurana ay kugu kalifto oo naftu kaa maaransiin weydo, waad ku tukan kartaa, waad ku tukan kartaa. Laakiin wax baahiyo kugu kaliftay haddaysan jirin kaniisad isaga tuko, ayada meesha ma jirto, ma imaanayso, ma imaanayso. Fiihi xadiidkan waxaa ku dhex sugan masaa'ilu, masaa'il baa ku dhex sugan. Aluulaa, masalada koobaad, tafsiiru qowlihi, hadalka alle fasiridiisa weeye, laa taqum ha istaagin fiihi masjidka masjidu diraara abadan weligii. Athaaniyatu, masalada labaad, ana almacsiyata, masaa'ilkaas inoogu jooga berri aan kasii bilowno. Wallahu aclam, sala allahu wbaarak calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbi ajmaciin.